Ciidamada Booliska Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyay dil xalay magaalada Garowe loogu geystay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Cabdixamiid Warsame ayaa dilkiisa loo adeegsaday tooriyo, iyadoo ilaa xalay laamaha ammaanku baadhitaan ku hayeen baadigoobka dadkii falkaasi ka dambeeyay ee baxsaday. Ciidamada booliska oo kaashanaya sirdoonka ayaa baadhitaan dheer kadib waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cabdikaafi Ibraahim Aadam iyo saddex dumar ah oo la sheegay inay ku wehelinayeen dilka marxuumka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahadceliyay ciidamada booliska, kuwa sirdoonka iyo bulshada oo uu sheegay inay gacan weyn siiyeen booliska. Taliyaha qaybta booliska ayaa sheegay in cid walba oo fal geysata aysan ka baxsan doonin ciidamada ammaanka, wuxuuna bulshada uga mahadceliyay sida ay ciidamada amniga ula shaqeeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.